Ardayga marka xarigga uu qabto iyo codku ay isweydaartaan ka joog buu oranayay.
Heesta kale Onkod oo dadka badankoodu ay kugu jecel yihiin, taa qudheeda yaa iska leh?
Heestaa waxaa iskale saaxiibkay. Sheekadii macnaha heeska laga sameeyey aniga ayaa lahaa. Anoo jacayl yar wahayo ayaan saaxiibkay u sheegay, Axmed Saleebaan Bidde, oo aan aad saaxiib ugu ahayn, oo saaxiibow, heeskii ugu horreeyey oo idaacadda Soomaaliya ka baxa wuxuu ahaa 1967-kii baan qabtay. Waxaa la oran jiray Jirjirkiiyo Dartaabaan Jeegada u allaa taabaan jeegada u alaa jalki qaadan waa.
Waaye Cabdi Tahliil, heestii kuugu horreysay ee kuu dhaqan gashay ee idaacadaha ka baxday taasay noqotay. Waaye asxaabtii kale iyo fanaaniintii kale ee kaa horreysayba waa kugu dhiirigeliyeen. Dadkii markii ay wada dhegaysteen heestaa sidee bay u qaateen?
Waxay u qaateen intaa markay dhegeystay asxaabtaydii kulley intii ila socotay markii hore itaqiinana horey bay ii yaqiineen. Intii kale oo idaacadda ka dhegaysatana waxay aamineen nin fanaan oo cusub oo qaranka kusoo biiray inaan ahay.
Marka waxaa laga yaabaa inay jiraan dad fara badan oo cod isku tuhmaya, laakiin waxyaabo kale laga yaaba inay fanka ka joojiyaan amaba aan sidaa ugu dhiiranin. Adiga cod wanaagga ka sokow, ma jiraan waxyaabo kale oo kugu dhiirigeliyey inaad ku biirto bahda fanka ee Soomaaliyeed?
Haa, waxaa igu dhiiriyey oo ka mid ah maadaama ardadii dugsiga markaanu dhiganaynay dugsiga iskuulka aanu ku jirnay, waxaa jiri jiray nin gal Talyaani ah oo iskuulkaanu qoladii af Talyaaniga wax ku baratay baan ahaa, macallin noo ahaa oo nootada noo qori jiray. Macallinkaa xuruuftii nootada markuu noo qoray wuxuu igu dhiirigeliyey inaan si fiican aan u barto, sababtoo ah kitaar buu hayay. Anigu matuba markaa kitaarka nootadii kitaarka markuu nagu tusayo ayuu xarig walba intuu qabto wuxuu yidhaha baal xarigaa ku dhawaaq. Wuxuu qabanayaa do, markaas wuxuu ku leeyahay do. Halkaa wuxuu kala soo baxayaa xarigga iyo qofka heesaya nootada say isu leeyahay. Ree buu qabanaya. Ardayga marka xarigga uu qabto iyo codku ay isweydaartaan ka joog buu oranayay, laakiin ninka ay xarigga iyo codkiisa isku fariistaan fanka wad buu oran jiray.
Heestan kuugu horreysay ee aad sheegtay inay idaacadda ka baxday oo lagugu bartay fanaan ahaan, yaa midhaheeda sameeyey?
Midhaheeda waxaa sameeyey, Ilaahay sanadii naxariistaa siiye, Sulub Cumar. Codka iyo muusiga aniga ayaa sameeyey.
Heesta kale Onkod oo dadka badankoodu ay kugu jecel yihiin, taa qudheeda yaa iska leh?
Heestaa waxaa iskale saaxiibkay. Sheekadii macnaha heeska laga sameeyey aniga ayaa lahaa. Anoo jacayl yar wahayo ayaan saaxiibkay u sheegay, Axmed Saleebaan Bidde, oo aan aad saaxiib ugu ahayn, oo saaxiibow, aniguna dee markaa nin weyn maan ahayn oo ereyada murtida waaweyn heli kara. Waxaan idhi saaxiibow, noocaas ayaan doonaya inaad wax iga samayso. Halkaa ayuu Axmed Saleebaan Bidde heeskii ka raacay oo ereyadii ku fadhiisay, kadibna codkii iyo muusigii baan u sameeyey, halkaana waan ku qaaday.
Waxaa laga yaabaa, Axmed, inay jiraan dad fara badan oo jacaylku uu daaray oo haddana midho ay ku tilmaamaan iyo hees ay ku qadaan midna aan haynin. Qoladiina fanaaniinta waxaa laga yaabaa dareenka jacaylku markuu idin soo maro inaad si kale u macnaysaan. Taasi intee in leeg ba wax idinka tartaa sidii kulaylka jacaylkee la sheego aa uga nasan laydeen?
Run ahaantii waxa weeye qof waliba aqoontiisa suugaaneed marka uu adeegsado, nin waliba qaabka uu uga hadli karo ayay wax uga taraysaa. Sababtoo waxaa dhici karta ninku inuu jacaylkii ku jiray uusan ku sifayn karin ereyo murti waaweyn leh, marka meel soka inuu ka soo noqdo, kadibna qofkii uu u gudbinayay in sidii u rabay uusan u qancin. Abwaaniin baa jirta ereyga meesha ay doonayaan inay ka soo qaadaan dusha ka saaraya oo qofkii gaarsiinaya. Halkaasna waxuu ka helayaa hiil weyn oo qofkaa qofkii uu doonayay inuu wax u gudbiyaa uu kaga qanco. Marka fanaaniinta nin weliba nasiibkiiya ayuu qabaa.
Adigu kooxdee baad ku biirtay?
Run ahaantii anigu markii hore kooxaha qaranka iyadoo la ii aqoonsan yahay fanaan qaran ayaanan ku dhex jirin. Sababtuna waxay ahayd 1972-kii ayaan dugsiga sare ka baxay. Kadibna waxaan ka qayb galay imtixaankii wakaaladda ganacsiga ummadda la ohan jiray NT, halkaasoo la ii qaatay xisaabiye oo la ii bedelay gobollada bari, Sanaag iyo Nugaal iyo Bari. Anigoo joogay 72-kii ilaa 82-kii, 10-kaa sannadood waxaan ahaa xisaabiye NT. Halkaas ayaan jiray. Fankana intaan sanad walba fasax soo qaato ayaan iman jiray idaacadda. Waa Beri baan u imaan jiray, muusiga caadi baa laigu qaban jiray, idaacaddana toos baan ugu qaban jiray. Kadib ayaa laiga soo bedelay, madaxweynihii markaa dalka ka jiray uu yimid oo la ii soo bedelay, la yidhi in Xamar labada dhinac looga faa'iidaysto ninkan. Sidaas ayaa Xamar laigu soo bedelay.
Waxaa lay keenay xarunta dhexe xisbiga, waa layga bedelay, waxaa laygeeyey xaruntii dhexe ururka dhalinyarada, madax khayreed ayaa layga dhigay, kooxdii ayaan qayb madax u ahaan jiray. Kadibna maareeyihii theaterka ayaa warqad madaxtooyada u qortay, sidaasoo la iigu wareejiyey National Theaterka. Anoo muddo yar markaa National Theaterka la shaqeeya ayaa waddanku burburay.
Marka muddada 10-ka sanadooda ee aad joogtay gobollada kale, silsiladii fanka waad ka dhacday miya oo waad ka hadhay?
May, kamaan dhicin ee anigoo bari jooga ayaan sanad walba ama 2 sano kadibba fasax intaan soo qaato ayaan idaacadda heesa u qoran jiray. Mujtamacana caadi meel kastoo aan joogo ayaan uga tugan jiray.
Cabdi Tahliil, inta badan heesahaagu waxay u badan yihiin qaar aad keli ku qaado oo sida fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed qaarkood oo heeso badan la qaada gabdhaha fanaaniinta ah, adigu ma tihid. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye taariikhdii fanku soo jiray ee riwaayadaha badanaa la dhigi jiray. Anigu waa tan business iima ahayn anigu fanka inaan mushaar ku qaato, meel gooni ay ka shaqeynay. Marka mar dhibko aan joogo heesa aan gabdha la qaadaa way jiraan aan la gubay, laakiin waxa weeye heesahan daradooriga ah badan la wada qaadaya arkaysaa riwaayadaha ayay u badan yihiin. Sidaa awgeed maadaama aan 10 sannadood anigu ka maqnaa, riwaayadaha igu yaraa. Waa guursaday, xaas waa leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Carruurta inta aan Cabdi ahaan dhalay waa 14.
Heesaha aad qaado guud ahaanba markaad isku qaado tiradooda imisaad ku qiyaasilay?
Wallahi run ahaantii inkastoo hadda aanan cadadkooda heesaha koobi karin, marka waxaa heesayga u badan yihiin wadani iyo jacayl. Ilaa dhowr boqol oo heesna way gaarayeen, sababtoo marka mar hadday joogaan ilaa 27 volume oo volumeka ugu yar ay 8 hees ku jiraan, waa heeso fara badan bay noqonayaan, laakiin iima tira koobna weli.
Ma jirtaa hees adiga kugu leh saamayn gaara oo ama aad qiirooto ama aad muraaqooto amaba xusuus gaara kugu leh oo aad jeceshahay?
Way jirtaa, way badan yihiin, dhowr baa ka mid ah.
Waaye, heesteebaa haddaba aad is leedahay taasaa number one ka ah oo waa looma dhaafaankii?
Sacaylayakiilebaan abuuro wadogaydo intan udubkiisi muday baan ila soo wanateeyo abaydin sidii u dhowre.